Idan sadaqadu sidaa aayaadkaba aynu ku arkayno waxa ay leedahay fadli bay leedahay. Sidaa daraaddeed ba rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam sadaqooyinka kuwa u fadli badan waxa la bixinayo. Markaasaa wuxuu ihi sadaqo waxa u fadli badan inaad bixiso wa anta saxiixun shaxiixun ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqr, wakhtigay kugu sii adagtahay weliba oo qof dhallinyaro ah oo aan xanuun haynin oo dhadhan ku haya shaqada iyo ururinta adduunka, oo xaaladaasoo kale wixii uu naftiisa ka jaro qofku aad bay u fadli badan tahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxiixa ku yidhi. Mar kale wuxuu tilmaamay sadaqooyinka u fadli badan waxaa ka mida juhdulmuqil, qofka caydha ama aan wax badan haynin inta yaruu iska soo jaro. Markaa waa kii nebigu lahaa dirham baa ka dheereeyey 100,000 oo dirham, oo qofkan dirhamka haystaa ee dirhamkii keliya ahaa uu hayste bixiyey ama kala baray, dee 50% ama 100% buu xoolihiisii bixiyey. Qofka 100,000 dirham bixiyeyna waxaa laga yaabaa milyan inuu ka soo saaray oo 10% uu xoolihiisii bixiyey. Marka waxay dhinacay ka soo baxeen marka la eego saasay u kala fadli batay. Sadaqooyinka waxaa u fadli badan sida nusuustu inoo tilmaamayso kuwa aqaaribta la siiyo iyo xigtada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sadaqada la siiyo miskiinka hal ajri bay leedoo sadaqaa. Qofkan kugu warwareegaya ee kugu yididiilanaya ee wax kaa sugaya ee qaraabada ata la siiyaana laba ajri bay leedoo waa silatun wa sadaqa. Qaraabo xidhiidhinna way tahay, sadaqana way tahay. Sidaa daraaddeed baa asxaabigii Abudalxa beer weyn buu bixiyey, bartamaha Madiinana ku taallay. Nebigu markuu ka guddoomay muxuu ku yidhi? Dadka ehelkaaga u qaybi, ilaa kuwaasa had iyo jeer sugaya waxaad bixinayso. Zaynab waa xaaskii Cabdilaahi bnu Mascuud, waxay doontay inay wax bixiso. Caalim fiqi iyo cilmi badan buu ahaa ninkeedii Cabdilaahina saxaabigaasi. Annagaabay nagu baxaysaa buuri Zaynabay, aniga iyo ciyaalka. Soo waxbaad bixinaysaa maanta wacdigii nebigaada aad u soo qaadato, waxbaad bixinaysaa sooma? Khayr Allah ku siiya, aniga iyo ciyaalka noo dhiib. Waxay tihi warta aan kuu dhiibaa dee daaqaduunbay ka soo gelaysaaye, meel iga tegi mayse, bal iga daa. Maya maya, way nagu baxaysaa aniga ciyaalka. Nebigaa la isula tegay, wuxu uhi sadaqa Cabdullaahi, Cabdullaahi run buu sheegay, wuu saxeexay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa odayga iyo islaantu way kala duwan yihin bay leeyihin culimada fiqigu, oo dee ninku ma siin karo waxa uu bixinayo siiba faralka, ma siin sekadiiya wixii la mida ma siin karo caruurtiisa iyo xaaskiisa, waayo nafaqadoodii iyo biilkii baa ku waajibay. Laakiin xaasku ninkii way siin kartaa sekada bay leeyihin, waayo iyada dee biilkeedu waa biilku ninka biilkiisu dee iyada waajibkuma aha. Tanay u daliishadaan had iyo jeer, inkastay sadaqa sunno ahayd. Sadaqada waxyaa sadaqooyinka usii fadli badan waxaa ka mid ah ta aad siiso qofka Ilaahay ka cabsanaya. Caasiga waa la siin karaa, laakiin qofka Alla ka cabsanaya ama mu'minka ah ama diinta ku baranaya ama diinta ku baraya dadka ama dariiqa xaqa u kaashanaya ayay sadaqadiisu sii fadli badan tahayoo waa kii nebigu lahaa raashinkaaga ha cuno qof Ilaahay ka cabsanaya. Cid markay casuumad siisa nebiga ee u ducaynayana wuxuu odhan jiray akala dacaamakum alabraar wa aftara cindakum asaa'imuun wa sallat calaykum almalaa'ika. Dadka wanaagsane baariintii casuumaddiinna ha cunaan iyo raashinkiina. Sidaynu dariskankii ka horreeyey soo tilmaannayna, wakhtiyada abaaraha iyo duruufaha iyo ay jiraan iyo dadka usii gaajo badan, kuwaasay sadaqadu ku fiicantay. Sadaqadu tasirtaabaa sii wanaagsanoo waa innagan arkaynaa. Maraatib ulbadli walinfaaq bay culimmadu tilmaamaan. Dadka wax bixinaya xagga waxbixinta derajooyin bay maraanoo way kala sarreeyaan. Marka la eego miisaankuu sharcigu saarayo, alsakhaa waaljuud waaliithaar, saddexdaasay noqotaa. Qof waxaa la yidhaahdaa sakhi. Sakhigu waxa weeye ka xoolihiisa bixinaya inta yar, inta badanna la hadhaya. Jawaadna waxaa la yidhahdaa qofka xoolihiisa inta badan bixinaya, inta yarna la hadhaya. Mu'thir ama iithaarkuna waxa weeye qofka wixiisii iswada dhaafinaya. Maba kari karnaba inagu taa, waxaynaan kari karinba inaynu kala barh bixino. Intabana waa laga helay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii.
Qur-aankaa Ilaahay ugaga markhaati kaca, wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka dooraan. Dee asxaabigii uu nebigu raaciyey asxaabiga kale uu yihi bal casho soo si guryahayga casho laguma hayee. Dee waad xusuusantahay inuu ciyaalkii iyo xaaskiiba qadiyey, isagii iyo ooridii iyo ciyaalkiiba way qadeen. Martidiina cashadii baa loo dhiibay, maaweelana weliba waa loo raaciyey, la moodsiinaya in wax la cunayo. Marti loo qaday in lala qabay moodaabaa ka dhacda. Isna intiisiibuu liqay intii carruurta. Dee nebigaa loo waxyooda, rasuulkuna waa kii hambaliyeeyey asxaabigii. Meelaynu gaadhnay maaha. Marka asakhaa waljuud waliithaar maraatib albadli walinfaaq baa la idhaha. Wallahu subxaana wa tacala aclam.